Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka, isagoona sharaxaad ka siiyay geedi socodka doorashada, isagoona ku booriyay inay si dhow ay uga wada shaqeeyaan hanaanka doorashada dalka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo la hadlay guddiga ayaa waxa uu kala hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qodobka soo xulista ergooyinka iyo doorka odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka iyo qodobo kale. Ra'iisul Wasaaraha oo guddiga la hadlay ayaa sheegay sidan.
Beesha waxaa laga yaabaa inay leedahay saddex kursi. Tusaale haddaan usoo qaato, kursigaas ka mid ah kursiyadaas aan u bixiyo Ree Qurac. Ree Quracaas kursigaas waxaa dooranaya 101 qof oo beeshaas Ree Qurac ah, soo maha? Yaa soo xulaya marka 101da? 101daas oo beesha Ree Qurac waxaa soo xulaya duubabka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beeshaas hoose ee kursigaas kale ee Ree Qurac ama beelahaas isku tegay ee Ree Qurac ee kursigaas uu ka dhexeeyo ayaa iska leh. Waxaana hubinaya inay odayaashaas iyo duubabkaas iyo bulshada rayidka ee beeshaas waa siidka saa idiin sheegay. Markii Ree Qurac laga soo tago oo kursigaas Ree Qurac uu baxo, waxaa la imaanayaa Ree Qansax, soo maha? Oo isla jufadii ah. Jufadaas hoose ee Ree Qansax kursigaas sidoo kale isagana waxaa 101deeda kursiga lagu tartamaya 101deeda waxay ka imaaneysaa oo soo xulaya jufadaas hoose ee Ree Qurac ee odayaasheeda duubabka ah, dhaqanka iyo bulshadeeda rayidka. Marka waa casriyeyntii ama udaadejintii doorashada ee hoos. Awal waxay ku ekeed hal oday ayaa mas-uul ahaa, soo mahayn, 2016-kii? Laakiin odaygaas hadda wuxuu hoostegayaa beeshiisii Ree Qurac ama Ree Qansax ayuu toos u hoostegayaa. Marka hooshii beeshii ayaa mas-uuliyaddeeda loo ballaariyay, iyadaa u madax bannaan inay ergadeeda doorato, xildhibaankeeda soo baxayana ay meesha ku tartamaan iyada ay doorato, cid ku faragelinaysa malaha. Bulshada rayidkaa kuu soo hartay. Bulshada rayidka ee Ree Qansax way ka duwan tahay bulshada rayidka ee Ree Qurac. Reer kasto ama jufo kasta oo hoose bulshadeeda rayidka iyagaa iska leh. Yaa waa bulshada rayidka? Waa mid ka mid a culamaa udiinka, mid kami qof ka mid a haweenka, qof ka mid a dhalinyarada sportiska. Waan arkaa dad iska dacwoonaya ama dad, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato sheeganayo. Waa inay soo maraan guddiga xalinta khilaafaadka.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.